War subax wanaagsan, war subax wanaagsan reer Puntlandow. Hadday habeen idiinteena idiin wanaagsanaato, hadday subaxtana idiin wanaagsanaato, nabadgelyo iyo khayrna waa idiin rajaynaya. Aad iyo aad baan uga xumahayse nimankii saaxiibada iyo BSF waxaa ku dhacay. Qalad weyn bay sameeyeen. Qalda ma qaldo, waa arrin dhanka xagga amniga iyo ciidamada ku saabsan. Qaladka weyn ay sameeyeen waxaa weeye, wax Jimcaale gartay ayay garan waayeen. Waxay garan waayeen Puntland xaaladan caadi ahayn bay ku jirtaa oo la isku wargashaday oo ah waa laynagu soo duulay, Xamar baa laynagaga soo duulay, jiritaankeenna iyo gobonnimadeenna iyo boqortooyooyinkeenna iyo waxaa la yidhahdaa saadadeenna ayaa lagu soo duulay, aan isku si u difaacanno. Xaalad noocaa inay ka taagantahay bay garan waayeenay. Xaaladda noocaasa Jimcaale ayaa gartay oo beerka dhulka dhigay oo wixii Xamar looga soo dhibay ka tanaasulay. Nimankii kamaandooda ahaa sababta ay qaladka intaa lagagu sameeyeen, iyadoo oo amiir la soo saaro la yidhi gaadhina ma gaadhi aan dowladdu leedahay ma dhaqdhaqaaqi karo, sababta ay u yaraysteen arrintaa u yaraysteen oo Boosaaso laga dhaqaaqo, Booso laga dhaqaaqo ilaa iyo Ceel Daahir mise Kalabaydh ba soo sokay 100 kilomitir aan waddadaa yar quri laga degi karin, dhinac waliba ay tahay dhul dabiici oo buurasaa ku yihiin, nin quri uu dee waa mari karaa laakiin aan baabuur kaaga degin, inay gaadiid intaa leeg iyo hub intaa leeg ay kula dhiiradaan anigu waa garan waa oo nin sugayeyoo korkaa ka eeganayay ay dabin ugu dhacaan. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Soomaalida waxay ku mahmadaa ninkii ruuga isku dhuftiya isagaa u dhutiya. Waa wax laga baran karo waxaa dhacay, sababtoo ah reer Puntlandku caadifad ay leeyihiin ay ku dagaal galaan ayaa jirta oo ah hadday wax isu sheegaan waxaa inay isku si ula dagaalamaanay. Marka waxaa waa laga gabbadaa. Jimcaaloo Nugaal joogo dhinac waliba u furan tahay ayaa waxaa ka gabbaday. Sidee nin bari iyo buuro iyo meelo sidaa u xidhan oo loog, macnaha juqraafi dabiici ah oo loog ah, siduu qalad noocaasa ugu dhici kara? Anigu ilaa iyo haddada waa arrintaan la yaabanahay. Anigu ilaa hadda arrintaan la yaabanahay weeye. Ilaa iyo haddada arrintaan la yaabanahay weeye. Nin basi ku ah, laakiin kolley ninkii Deni ahaa guul bay u tahay, Puntlandna guul bay u tahay. Sida la isugu soo habar wacday ee afarta beerajo la isaga yimi oo arrintan lagu kala hadhin bay kutusaysaa. Meelo badan ba fariimo u diraysaa. Marka waxaan leeyahay dhalqaladaadkaana mar dambe waxaa laga barto, Puntlandna ha la ilaashado. Marka waxyaabaha noocaas oo kale jiraanna ha laga gabbado, ha laga gabbado. Aad baan idiin salaamaya.